Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Hadallo aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan bay habluhu yidhaahdeen. Hablaha cid wal oo damiir lihibo way jeceshahay, hablaha cid wal oo aqoon lihibo way jeceshahay. Hablaha Ilaahay baa Qur'aankeenna ku ammaanay oo magacyada ugu badan siiyey. Marka aad Qur'aanka dib u raacdo oo diinteenna xaniifka masila dhegaysanaa, waayo aayaddii Qur'aanka ahayd baa waxay ahayd: waidaa quri'a alqur'aanu calay waidaa quri'a alqur'aanu fansituu. Aayado qur'aanayna wax isugu sheegi, sababta oo ah Qur'aanku raad buu quluubta bini aadamka ku leeyahay shay kasta oo kale aanu ku lahayn. Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa wixii tegey, waxa jooga iyo waxa soo socda intaba. Howlaha siyaasadda aynu ka wada hadlayno, ay habluhu ka hadlayaan, Qur'aanka laftiisaa inoo sheegaya oo meel walba inaga tilmaamaya. Qodob iyo labaan ka odhani waxyaabaha ama siyaabaha kala duwan ee Qur'aanku dumarka uga warramay, anigoon ku dheeraanayn. Kow, Qur'aanka waxaa ku jirta suuradda la magac baday Suurat Annisaa. Soo maydaan maqal? Albaqara oo keliya ka dheer suuradda. Kuma jirta Qur'aanka suurad magaceeda la yidhaahdo Suuratu Rijaal. Miyaad maqasheen? Ma jirto. Waxaa laga yaabaa hablo Qur'aanka xafisan inay ku badan yihiin. Suurad magaceeda ragga la yidhaha ma jirto, laakiin waxaa jirta suurad magaceeda la yidhaahdo suuraddii dumarka, Suuratu Nisaa. Albaqara oo keliya ayaa ka dheer. Waxaa ku jirta Qur'aanka suuradda magaceeda la yidhaahdo Maryam, oo Maryam aanay rasuul ahayn, ay ahayd hooyadii dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Soo wada garan mayno? Waay, kuma jirta suurad Maryam oo kalihii Qur'aanka marka laga taga ambiyadii Ilaahay soo diray, Suuratu Muxamed, Suuratu Yuunus, Suuratu Huud. Marka laga tago ambiye magacooda ah, suurad magac qof caadiya lihi kuma jirto, halka Suuratu Maryam ay Qur'aanka kaga jirto. Si weyn buu Qur'aanku hablaha iyo dumarkaba uga warramaa. Waxaa kaloon isdultaagi in aqoontii Islaamka iyo diinta Islaamka axaadiista ugu badan ee rasuulka laga wariyey ayaa wariyey Caaisho, soo maaha? Yacnii aqoontii rag iyo dumarba loo sinaa, rikoorhka Islaamka Caaisha binta Abibakar oo sawjadii rasuulka ahayd ayaa qaaday. Waxaana ina tusaysaa qiimaha cilmiga iyo diinta iyo halka ay dumarku ka gaadheen xilligaa Caa'ishi ay warinaysay axaadiista ugu badan ee rasuulka laga wariyey. Wuxuu ahaa xilligii hablaha la xabaalnololin jiray ee iyagoo nool la aasi jiray qabla alislaam. Islaamka ayaa nooleeyey oo qiimeeye sharaf u yeelay. Halka Islaamku uu gaadhsiiyey hablaha iyo dumarkana xadaarada iyo ilbaxnimo adduunkan ka jirtay oo gaadhsiin karaysaa ma jirto markaynu si run ah u hadlayno. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka wiil waxbaraa qoys buu waxbaray, qofka inan waxbaraana hee ummad buu waxbaray, ummad ayuu waxbaray. Qofka wiil waxbaraa qoys, waayo wiilku qoys ayuu mas-uul ka noqonayaa. Qofka inan waxbaraana ummad buu waxbaray, waayo inantu ummad bay u dhigantaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageeradaad guddoomiyaha u muujiseen. Waxaan hubaa.
Markaan doorashooyinkii hore ee dalka ka soo qabsoomay aan ogaa halkay habluhu raacaan unbaa guulaysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.